Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay dalka Myanmar, iyadoo Qaramada Midoobana ay ka hadashay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.